Golo deegaanka loo sameynaayo magaalada Jowhar ama degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ma khasaara ugu jirto mise faa'iida ugu jirto? Waa ammaanaya horta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ansixinta ay ansixiyeen degmooyinka Farlibaax iyo Gamboole. Waa horumarka, waxay ka mid tahay waa qeyb ka mid ah horumarka hadda ay sameyneyso maamulka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle ay sameyneyso. Waxaan rajeynayaa degmooyin kale in lasii magacaabo si dadku ay nafis u helaan, deegaanadana loo horumariyo, horumar ballaaranna looga gaaro deegaanada Hirshabeelle ay maamusho. Su-aasha ah in la sameeyo golo deegaan maxay faa-iido ugu jirtaa degmada Jowhar? Ma maamulka Hirshabeelle ayay faa-iido ugu jirtaa mise dadka deegaanka ayay faa-iido ugu jirtaa? Golo deegaan marka la sameynaayo, saddexdii qeyb ee aan hore ugu soo hadlay oo ahayd dadka deegaanka miyaa ku faa-iidayo, mise golaha ayaa ku faa-iidayo, mise dowladda ayaa ku mise deegaanka ayaa ku faa-iidaya ayay ahayd. Marka aniga cabir ahaan fikirkayga aan saaro iyo maskaxdeyda iyo inta aan haayo marka aan saaro, golo deegaana la sameynaya marka la yiraahdo, waa in la helaa horta dadka, waa in la helaa saddexdan midood: dad la xukumaayo iyo dad wax xukumaayo iyo dad yacni xukunka dadka xukunka haayo kula xisaabtamaayo. Tusaale, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle waxaa laga sameynayaa golo deegaan. Si golo deegaan loo sameeyo waxaa loo baahan yahaa marka saddexdan: waa in la helaa deegaan, deegaankii laga sameyn lahaa golaha; waa in la helaa dadkii deegaan, dadkii dad deegaankan ku noolaa ee golaha loo sameyn lahaa; waa in la helaa dad u tababaran, aqoon ule, xifrad ule, yani xirfad ule, horumarka deegaankana ka shaqeyn kara ee u baahan inay nidaamkaasi qabtaan ee xukunka in la helo. Markii saddexdaasi la helo, Hirshabeelle waxay ku qasban tahay inay degmo kasta ay u sameyso golo deegaan si bulshadaasi ay amni iyo barwaaqo iyo horumar ay u gaarto, amnina ay u helaan. Magaalada Jowhar faa-iido weyn oo ballaaran ayaa ugu jirta marka in loo sameeyo golo deegaan. Haddii la yiraahdo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle ama degmada Jowhar aan iraahde, anigoo isticmaalaya ereyga degmo, faa-iido ma oogu jirto maxau ahaay golo deegaan in loo sameeyo haddii la yiraahdo, waxaa imaanayso Jowhar inuu ka hoos maro oo kadib dhaco deegaanada kale ee maamulada kale ay ka shaqeeyaan. Maadaama Jowhar oo caasimadii maamul goboleedka Hirshabeelle uu yahay, waxaa lagu khasban yahay oo wanaagsan in la doorto ama in la sameeyo golo deegaan. Golaha deegaanka waxay ka shaqeyn doonaan waaxaha ama afarta xaafadood saa u taqaanaa: Horseed, Buulo Sheekh, Buulo Makiin iyo Hanti Wadaag, in yacni horumar ballaaran la gaarsiiyo, deegaanada ku teedsanna ay yimaadaan sida Libiga, Xanshooley, Gawaan, maxau ahaay, Dhumiley, Conco, maxau ahay, Garsaale, Qalimow, inay imaadaan deegaanada ku hoos teedsan magaalada Jowhar, inay hoos imaadaan ee horumar ballaaranna laga sameeya ayaa imaanaya. Dadka deegaankana markaasi waxay noqonayaan dad isxukumo, wakiilo leh, golayaal leh, deegaankaasi wuxuu u baahan yahayna dowladda kaga dhiidhin kara kana horumarsiinsan kara. Marka ani waxaa aaminsanahay golo deegaan in loo sameeyo magaalada Jowhar waxaa ugu jirto faa-iida aada u weyn, maadaama hadda aynan faa-iido haynin, golo la-aanta ay faa-iido la-aan ay tahay. Haddii golo deegaan maamulka Hirshabeelle uu sameeyo oo golaha la ansixiyo, golahiina lasoo ansixiyo, waxaan qabaa Jowhar wuxuu gaari karaa horumar aada u wanaagsan. Dhankii horumarka bulshada ayuu gaari karaa, dhanka waxbarashadu ka gaari karaa, dhanka amniguu ka gaari karaa, dhanka beeraha tacabka ka gaari karaa, meel walba ama everywhere haddii la yidhaahdo ama ayu makaanin horumar ayuu ka gaarayaa deegaanka degmada Jowhar. Marka waxaan ku guwaabinayaa dadka wada inay sameeyaan golo deegaan, dowladda iyo maamulka dowladda Hirshabeelle iyo dadka arrimahaasi ku takhasusay iyo guddiyada iyo howlaha u xisaabtan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dedejiyaan degmada Jowhar si ay u hesho golo deegaan oo ansax ah oo horumar u keenaya magaalada Jowhar. Waa sidaas. Waxaa kusoo xigi doonta marka Mahadaay in loo sameeyo, Balcad in loo sameeyo, in yacni Warshiikh loo sameeyo, Cadalo loo sameeyo, Aadan Yabaal loo sameeyo, deegaan walbaba in loo sameeyo ayaa imaan doonta, sida Hiiraan oo kalena in la aado, Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, meel walbaba in yani markaas golo deegaan dowladdiina markaasi ay dadkii golaha ay u sameysay ay kor uga fiiriso nidaamka, wixii ka qaldanna markaas ay u ansixiso. Haddii dhaqaalo loo baahdo ay dowladda bixiso, haddii yani loo baahdo horumar dhinacyo kale oo dhanka dowladda ah.